Shirkan oo ah mid looga hadlayay hanaanka lagu horumarin karo helidda biyo ku filan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Biyo la'aanta ka jirta ee deegaanka Soomaalida sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay xilli roobaadka oo aanan laga faa'iidaysanin biyaha. Maxamed Axmed, agaasinka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka waramaya kulankan iyo ahmiyadiisa.
Saad ogtihiin, sanooyinkan dambe dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska biyaha, wuxuu qaatay istaraatiijiyooyin iyo jihooyin lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee bulshadeena aan siino. Waxaa dhici jirta waagii hore in shaqooyinka la qabtay aysan noqonin shaqooyin cilmiyeysan. Waxaan xoogga saarnay inaan wax badan ka bedelno, ka dhigi lahayn shaqooyinkan shaqooyin cilmiyeysan. Shaqada ugu muhiimsan ee aan maanta halkaan rabno inaan ka doodno oon ka wada tashanno, maadaama aad tihiin bahwadaagtii biyaha nagala shaqaynaysay, waxaa weeye sideen u heli karnaa istaraatiijiyo sax ah 10-ka sano ee soo socota, laga bilaabo sanadka 2014-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaan xoogga saari doonaa dhowr arrimood ay ugu horeeyaan: maxay tahay ama muxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee u ah priority-ga ama maxaan dhahaye aasaaska u ah horumarinta biyaha? Waa mid aan rabno inaan xoogga saarno. Arrinka labaad waxaa weeye, saad ogtihiin, labadii sane ee lasoo dhaafay iyo 8-da sane ee soo socota marka la isu geeyo oo dhan 10 sano, waxaan sameynay 10 sano oo istaraatiijiyada horumarinta biyaha ah. Istaraatiijiyadaas waxaan u diyaarinay heer deegaan, laakiin waxaan dareemaynaa inay ka maqan tahay inputkii ama aragtidii ama taladii bahwadaagta biyaha. Marka maanta waxay noqon doontaa, insha Allah, chance aad ku dartaan wixii tala ah, wixii aad u arkaysaa inaysan ku habbooneen laga reebo, kadibna aan soo saarno in yar oo muhiim u ah horumarinta istaraatiijiyada deegaankeena 10-ka sano ee soo socota ee dhanka biyaha.
Qorshaha 10-ka sano dowlad deegaanka u yaalla ee qaybta biyaha, runtii arrintan bilowgiina waan ka wada shirnaya, ka waan usoo bandhignay kolkii la bilaabayay mar dhexdaasa, haddana markii la gudbiyey ayaan mar kale ka shiraynay oo loo soo bandhigayaa wixii gebagaba ah oo loo soo bandhigay in la tuso, lagala shiro, la wacyigeliyo. Qorshaha ugu weynna uu yahay wadarta guud ee annaka iyo iyakabana saaran ee ah inaan ummadda u adeegno sidii hufan aynu ugu adeegi lahayn 10-ka sano iyo sidii wada shaqayn aanu la yeelan lahayn. Waxay iyaku nooga baahan yihiin ka dowlad ahaan inaan ku taageerno.
Xilli roobaadka oo aanan laga faa'iidaysanin biyaha roobka iyo sidoo kale abaaro soo noqnoqda ayaa u sababa in sanad waliba ay shacabka Soomaalida meel walbo ay joogaan ay ka cawdaan inaanay helin biyo ku filan. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.